Isku-duwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug, Farxiye Jeyte Shire Farxi Wadani, ay weheliyaan qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda degmada Balanbale ayaa si wadajir ah kormeer ugu sameeyay qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka ee ku yaala gudaha degmada Balanbale iyo deegaanada hoos yimaada. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal xooggan ugu jirtay horumarinta beeraha Galmudug, gaar ahaan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Isku-duwaha Wasaaradda Beeraha Galmudug, Farxiye Jeyte Shire, ayaa iskaashatada beeraleyda Balanbale ku boorisay inay ku dadaalaan wax soo saar tayo leh oo deegaanka waxtar u leh.
Maanta waxaan joognaa degmada Balanbale. Waxaan kormeer guud ku sameyneynay beeraha ku yaala degmada Balanbale. Waxaa garbahayga jooga iskaashatada beeraleyda Midnimo oo runtii ka dhisan degmada Balanbal. Waxay ahayd farxad gooni ah inaan maanta la kulmo iskaashatada beeraleyda Midnimo. Maanta waxay qayb igala yihiin guud ahaan kormeerka aan ku sameynayno beeraha ku yaala degmada Balanbal. Waxaa Ilaahay mahadiisa in meel fiican ay joogaan oo runtii dee aysan eber ahayn, mataqaanaa horsocodkooda uu yahay meel fiican. Waxaan hadda soo aragnay beero runtii Ramadaankii hadda la dhaafayba beertiiba ay 1000 qara ay jirayso runtii. Wasiir Axmed Nuur waxaan leeyahay kusoo dhawow degmada Balanbal oo runtii si xoog leh ayagu iskaashatadooda iyo maaragta wadajirkooda ay u samaysteen inay beerahoodii horumarsadaan. Aniga waxaan u imid howlo shaqo. Howlaha shaqana waxay ka mid yihiin iskaashatada inaan memberka ugu muhiimsanba ay doorkooda qaadan doonaan, waana soo bandhigi doonaa. Runtii iskaashatadu dadaal fiican ay sameeyeen. Hadda waxaan ku suganahay beer ka mid a beeraha iskaashatada Midnimo oo ka dhisan degmada Balanbal. Annaguna insha Allah ka wasaarad ahaan waa la wadaagi doonaa wasaaradda si loo aqoonsado haddii Ilaa yiraahdo. Waxaa kaloo muhiim ah beerihii hadda aan maraynay oo ilaa dhowr iyo toban ah, midba midda kale waxbay caan ku ahayd. Waana Ilaahay mahadiisa dadku inay dalagyadii noocyadoodii kala duwanaa, hadday qara tahay, hadday saytuun tahay. Hadda gacanta waxaa ku haystaa waa saytuun. Beertan hadda aan warbixinta kusoo diyaarinayno baa ka soo guranay. Waana Ilaahay mahadiisa dadku inay dee wax soo saarka iyo horsocodka ay tahay muhiim.
Dhanka kale, iskaashatada beeraleyda Midnimo ee degmada Balanbale ayaa waxa ay baaq u direen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug inay ka caawiso agabyadii loogu talagalay falidda beeraha.
Haddaan nahay iskaashatada Midnimo ee degmada Balanbale ee ka dhisnayd muddo ilaa 4 sano ah, beerahana si macnaha idood ah ula daalaadhacaysay. Waxaa ka dhisan degmada Balanbale ilaa 16 beerood baan hadda isku duwaha waaxda beeraha Galmudug oo noo yimid baan geynay. Waxaa weeye dad isku tashaday oo beerihii shaqaalihii dhex jooga oo qaar ceel haysto oo qaar ceesha biyaha ka tallaasheen oo qaar gacantooda wax ku dhaansadaan oo la dadaalayaan soo tusnay. Waxaan si baaq ugu jeedinaynaa Wasiir Axmed Nuur oo hadda ka hormar yimid oo beer iyo laba inta arkay asagoon beeraha aan wada tegin noqday in uu gacan naga siiyo. Isku duwihii oo hadda maaragtay ka socda dhinaca wasiirkana wuu nala joogaa. Dadkaas waxaan nahay iskaa wax u qabso ilaa 4 sano waxna caawiyey ma leh. Waxaan rabnaa maanta in nala caawiyo oo sidaas maaragtay aan maaragtay quruxda badan u shaqaynayno nagala kala qayb qaato, xaafadihiina aan ku baraarujino oo ay beerihii waaweynaana yimaadeen, ayaguna guryahooda ay ka faa'iidaystaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Intaan dadaali karna waa dadaalaynaa.
Degmada Balanbale waxay horey u qaadatay inay beeraha falato, ay xooggooda ay maasho, ayagoo markaad cid caawinaysa aysan jirinin. Hadda waxaa nala jooga isku duwaha beeraha, Farxiyo Jeytaa nala joogta. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Markaan u sheegnay dhibtana haysata iyo beeraha xaaladooda ayaan gurigeedii ugu tagnay, ayana wayna soo aqbashay. Dhammaan beeraha ku yaala degmada Balanbale in badan ayay hadda kormeertay. Beeraha waa kuwaad arkataan, kuwa waa kuwaan joogno, kuwana waa kuwaan soo marnay, kilibkada arki doontaan. Waxaan ku dhaaminay oo aan ku waraabinaa inta fara badan gacanta ayaan ku waraabinaa, jeerigaam ayaan ku waraabinaa, dalagna waa ka soo saarnaa. Kuwo kale oo matoor lagu waraabiyey waa ay jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka reer Balanbale inaan u horseedno inay dhulkooda ay beertaan, ay fakriga saas uga baxaan, ee hay-ad caalamiya iyo waxaasaan u yeeranayna aysan mar dambe aysan dhihinin, ee masagadooda, digirtooda, qarahooda nooc walba ay tahay ay soo saartaan. Dadkana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo aan rabnaa Wasiir Axmed Nuur oo kale hadda kahor wuu noo yimid, beeraha wuu kormeeray. Waxaan ka rabnaa oo si aad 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 Ilahay xaggii baa wax laga rabaa inuu howlahaas uu naga caawiyo.
Oo wixii karaankiisa uu naga caawiyo.
Balanbale ayaa muddooyinkii u dambeysay horumar ballaaran ka sameynaysay xagga wax soo saarka beeraha, taasi oo meesha ka saartay in ay meesha ka baxaan dalagyadii khudaarta ee lagu keeni jiray deegaano kale. Waa Cabdisaciid Maxamuud Cabdisaciid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.